Ergada ka kala socota dhinacyada ku dagaalamaya gudaha waddanka Suudaan ee ku sugan waddanka Sacuudiga ayaa iminka isla qaatay qodobo hordhac ah, iyagoo diiday inaanay ka wada hadli karin arrimaha siyaasadda. Dhinacyada uu dagaalku dhex marayo waxay ku adkaysteen inay isa soo hor fadhiistaan oo keliya iyo in wax laga qabto xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gudaha waddanka Suudaan, hase ahaatee aanay halkaas u joogin in laga wada hadlo heshiise xabad joojin ah iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo kaleba. Gorgortanka ka horreeya wadahadallada ayaa bilaabmay maalintii Sabtida. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u ballanqaaday inay dalka Suudaan ugu deeqi doonto gargaar bini'aadantinimo oo gaadhaya ilaa 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dagaalka ka bilowday dalka Suudaan bartamaha bishii Abril ayna dhaaftay ayaa dhex maraya ciidamada militariga ee dalkaas iyo weliba xogaga sida gaarka ah u tababaran ee RSF, kuwaasoo heshiis ku ahaa xukunkii militari ee lagu inqilaabay xukuumaddii rayidka ahayd. Dagaalkan ayaa sababay inay boqolaal kun oo u dhashay dalkaasi guryahooda ka cararaan, iyagoo magangelyo ka raadsanaya dalalka xuduudda la wadaaga. Dhinacyada ku sugan Sacuudigu waxay isla qaateen in dadka loo oggolaado gargaarka bini'aadantinimo oo gaadha iyo marina ay dadku ka baxaan oo loo sameeyo, balse weli waxay isku diidan yihiin arrimaha siyaasadda oo ay ka maagayaan in xataa laga wada hadlo. Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyayaasha kale ayaa soo dhoweeyey heshiisyada la xidhiidha dhanka bini'aadantinimada, iyagoo ku baaqaya in arrimaha siyaasaddana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.